Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo dil wadareed u geystay shan ruux toddobaadkii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka kiilomitir 13. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey soo qabashada eedeysanaha, isaga oo xusay in dabagal dheer oo ay ku ogaadeen in xalay abbaara 10-kii fiidnimo ama 4 saac uu soo galay gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha waxa uu sheegay in aroornimadii hore ee saakay howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen, isagoo dhanka kalena sheegay in sharciga la horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee ciidanka booliiska gobolka Mudug ay u hayaan bulshada, isagoo u baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo helo amni laysku halleyn karo. 9-kii bishan ayaa deegaanka kiilomitir 13 waxa uu dil wadareed ugu geystay shan ruux oo ay ka mid ahaayeen haweeney oo hore u kala tageen, nin qabay iyo aabaheed, iyo sidoo kale dad kale oo qoyska ka tirsanaa.